Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu khilaaf cakirani ka dhex taagnaa maamulka gobolka Saraar iyo kan degmada Caynabo, ayaa waxaa khilaafkani uu si rasmi ah u soo shaabaxay maanta kadib markii gudoomiye ku-xigeenka degmada Caynabo aana kusimaha duqa degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale uu eedeymo kulul dusha uga tuuray badhasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, oo uu sheegay inuu cunaha iskaga duubay wada shaqayntii iyo haykalkii dowladnimo ee ka dhexeeyey maamulka gobolka iyo kan degmada Caynabo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale oo si gaara ugu warramayey telefishinka caalamiga ee Star ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday maamul xumo ka taagan maamulka gobolka Saraar, oo uu sheegay inay kala garan waayeen shaqadoodii iyo shaqada golaha deegaanka. Waana kan guddoomiyuhu isagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Tahay ay ka haysato ah jirta inay arrintaasi ay ka imanayso xagga barasaabka gobolka oo doonaya dee maamulkii oo la wada leeyahay, cid walibana wax dee xaq u leedahay inuu isku duubo maamulkii, kii degmo iyo kii gobolba, cidna aanu wax ka siin. Ugu horeyn waxaa jirtay guddi abaareedoo la qabtay. Guddida abaareed dee waxaa heer gobol iyo heer degmo in laga wada tashado guddida abaaraha marka la waxaynayo waa wax waajiba oo jira. Barasaabku isagoon cidna kala tashan nagala tashan buu ayuu magacaabay guddidaas. Sidaas ayay ku shaqo gashay, waxba maanaan turxaamayn. Annagu dee uma aragno oo dee dowladdii, maamulkii dowladda dowliga ahaa meesha laga saaro, ciddii deegaanka u warhaysay in meesha laga saarana, iyadoo guddidii abaaraha dee sidii ay oo guddi Somaliland ka jirta oo shaqaynayso aanaan diidanayn, haddana guddidii in lala shaqeeyo oo dhul wax lala qaybiyo oo waxa weeyaan deegaankii kamada warhayse ee dee dadkii dhulka laga soo doortay ee deegaanka habaa jooga. Annagoo maalin walba dee tagno oo deegaanka warhayna baa joogna. Guddidii in lala qaybiyo wax oo yacni wax lala ogaado waa wax waajiba. Taasna ma u ogolaan barasaabku. Farahan uga qaadnay tii hore xoogaa adigu waxba lama lunsan, uma odhanayna waxbay lunsadeen oo taasi waa xaasha. Laakiin wixii marka dee dadkii aanu war u ahayn, deegaankii aanu war wadahayn, waxa weeyaan miisaankii deegaanka cabasho badan baa ka jirtay. Maanta waxa yimi oo ugu dambeysay, waxa yimi raashin lagu sheegay 160 kiish, degmadaa lasoo dhex dhigay. Waanu isugu tagnay raashinkaa, niman dee wadaadaabaa wada aan u dhigno, sidaana lagama aqbalin. Raashinka iyadoo 160 kiish baa waxa lasoo dhex dhigay Caynaba. Dad baa hambaale baa la yidhi. Afar magaalana waa la isugu yeedhay. Waxaa la isugu yeedhay degmada Oog, waxaa la isugu yeedhay Wadaamagoy, waxaa la isugu yeedhay meesha la yidhahdo Ceeldhaab iyo Caynabo. Dadkeedii lasoo kiciyey 160 kiishna waxaa la dhigay daab bannaanka. Markii bannaanka la dhigayna dee waad garanaysaa meel afar magaala isugu timi 160 kiishna ay ag taalo, ama aanay waxyeello ku noqon dadkii taakuleeya baa la islahaaye, aanay waxyeello ku noqon. Waxa noocaasoo kale ahina waxyeellay ku noqonayaan dadka. Waxyeellada way iska jirtaa. Dadkii taalka daraaya raashinka ku fadhiyey baa laga qaaday oo laga riixay oo laga qaatay. Waxaan leenahay halkaa waxaa ka dhacday maamul xumo. Maamul xumadaana hay'adda maanta ka dhacdayna hay'adduna waa u sabab baanu leenahay. 160 kiish gobolka soo dhex dhigtay, barasaabkuna waa u sababo. Dee haykalkii gobolka isagaa sita. Annaga markii uu meesha naga saaray haddana ma maarayn sidii ay waxu maaroobayeen. Kiin qof walba in maamulkiisa uu xaq u leeyahay loo daayo ayaa wanaagsan. Waxaanaan leeyahay oo aan leeyahay barasaabka gobolku haykal buu ku leeyahay gobolka, waanu iyo shaquu ku leeyahay, tiisa waanu ku tixgelinaynaa. Waanu barasaabku hanoo daayo oo hanoo daayo dadkiina soo doortay oo hanagu eego bal waxa aanu xumaynayno. Kuwa hor dee nala joogaanu qaybinaynaba waxa weeyaan dee qayle kama ay soo yeelin. Hanagu eego oo waxa aanu xaq u leenahay un baanu doonaynaa maamulahe hanoo daayo. Waayo kursiga madaxweynaha iyo kursiga golaha deegaanku sharci bay ku wada fadhiyaan. Haddii cid walba waxa ay hayso aan lagu tixgelin, dowladnimadu ma jiraysa. Ay tii barasaabku wuxuu yidhi guddidu way madax bannaan tahay, aniga mooye cid la hadli kartaana ma jirto.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Caynaba.